بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal adabkii koobaad oo ahaa in Ilaahay subxaana wa tacaala had iyo goor caafiya la weydiistay iyo badbaado la weydiisto, dee marka aafaad iyo xanuun jiraan iyo mar kastaba laga magan galana Ilaahay xanuunkii laga magan galo, kaas baa inoo socdoon kuba jirnay. Marka weli baabkaas baa ama noocaas baa inoo socday. Wuxuu uhi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: wacan ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala annahu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yucallimunaa min alawjaaci kulliha wa min alxuma. Rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuuna bari jiray xanuunada dhammaantood, waa ruqyo ahaan, dee waana baryo iyo ducadii Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad waa la weydiisanaye. Xanuunada dhammaantoodba maa xanuun gaara maaha, waa xanuunada dhammaantood hadday nagu yimaadaan. Iyo wa min alxumaa, iyaduna waa dee cadfu khaasin calaa caam, oo xanuunadii bay kaba mid tahay xumadii iyo waxyaalahaas, inaan idhaahno: bismi illaahi alkabiir, acuudu billaahi alcadiim min shari cirqi annacaar wa min shari xari annaar. Macnaa Ilaahay weynaa ismigiisii ayaaban kaalmaysanaya. Acuudu billaahi alcadiimi, Ilaahay weynaa waxayaan magan gelayaayo, min shari cirqin, xidid sharkii, nacaarin, nacaar kolley xagga hoosena waa idinku sugan yahay, waa xididkaa dee ama markaa xanuun qabto dhiiggiisii uu buuxsamayo, ruuxii garaacayo oo kale, bal matalan kaas sharki, iyo wa min shari xari nnaari, naarta kulaylkeeda sharkiisa, waa dee naarbe in waxa weeyaan taasna Ilaah baan ka magangelayaa. Taasuuna bari jiray inaan idhaahno waqtiyada ama xanuun jiro, dee iyo guud xanuunada dhammaanteed, iyo waqti ama xumadii iyaduba qeyb xanuunkii kaba mid ah. Akhrajahu Dabaraaniyu waTirmidiy wabnu Maajah. Bal xadiidka a'imadan uu sheekhu magacaabay baa inoo soo saaray. Waxaa iyadana bal matalan soo saaray Imaam Axmed. Intaba arqaamtoodu xagga hoose idinku qorantahay, ruuxii bal u laabmaya kutubtaas. Dabaraanna macaajimtiisa saddexdaa mucjamka weyn ayuu kuba soo saaro, isna waa raqamkii xadiidkee, intuba waa arqaamuun, safxaad ma jiro. Laakiin bal xadiidka waxa weeye nin Ibraahim ibnu Ismaaciil ibnu Abi Xabiibata la yidhaaho, nin caabida buu ahaa oo dadka iyagu cibaadada badnaa buu ahaa, laakiin xaggan kale marka la eego xifdigiisiyo taas baan adkayn, taas baana a'immada intooda badani ay u daciifiyaan, walow dee barhkood xoogayaasa Cijli oo kale iyo jira. Dacfigiisna dacfi aada u adag maaha, waa dacfiga ay dhahaan ictibaar buu u soo badaayo, ruuxu gaar ahaantiisiyo keli ahaantii wixii warinayaan xujo ahayn, laakiin haddii cid kale la wariso ama uu cid kale isagu waxay wariyeen warinayo, waa qolooyinka ay dhahaan xadiidkooda waa la qoranayaa, ictibaar shaahid bay noqon karaan, mutaabacay noqon karaane. Bal waana nin caabidana uu ahaa. In hadalka Tirmidi yidhina isagoo Ibraahim kan magacaabayo oo yidhi: wa Ibraahimu yudacafu fi lxadiid, xagga hoose inooguba sugantay. Bal xadiidka kolley dacfigaas baa jira uga imanaya raawiga imaka inoo magacaaban ama xagga hoose magaciisu inooguba sugan yahay. Tirmidi xadiidkan mooye xadiid labaada uu kaba wariyana cibaaradanoo kale ayuunbuu yidhaahaa, cibaaradoo kale u yidhaaha. Bal adabkii horea halkaas aan kaga baxno, intaas inooga dhinayd. Ee aladab athaani, adabka labaad ee ruuxu markaa xanuuna jiraan, aafaad iyo dee waxyaalo jiraan, ay tahay ruuxu inuu u baraarugo, ka waxa weeyaan dee uu isaga ku dhaqmo, la yimaado, kuba sifoobo, waxa weeye alsabru calaa qadaa'i illaahi tacaala. Wixii Ilaahay qoray kolnay ma baaqanayaane, qadaha Ilaahay oo lagu sabro. Waridaa bimaa yaqdiruhu ama bimaa yaqdiruhu, kollay daalkoo la damiyo.
Marka qadarka ay tahay iyo markaa iyadoo la kasriya, labaduba luqada waa caadi, oo baabu waridaa in la ogolaado lagu raali noqdo bimaa yaqdiruhu waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala qadaray, taasna waa mid oo ruuxii mu'minka ahaa kollay amarkii Ilaahay uu fulayaa. Hadduu ruuxu raalli ku noqdo ama uu ku sabrayo, haddaanu ku sabrinba, labada midna dee isaga inay tala kuma lahay, amarkii Ilaahay waa mid fulaya. Laakiin mid haddii uu kuba raalli noqdo ama uu ku sabro, ajrigii maradkan kaba imanaya, hadday kafaare dembi tahay, hadday dee waxa weeyaan ajri iyo thawaab tahay, tii buu helayaa. In waxa weeyaan qalbigiisina waa u deganaanayaayoo laba dhib kuma wada kulmayaan. Haddii laakiin uu sabri waayo amarkii Ilaahay iyo wixii Ilaahay qadaray, kolley waa kii fula, laakiin maxaa imanaysa? Inuu ajrigii waayo, ay waxa weeyaan dhibtiina kama kor noqonayso, sabir la-aantiisan dhibi kagama tegayso, ajrigiina waayaa, laba dhibaato ku wada kulmayo, ajri la-aan iyo dee amarkii Ilaaho fulaba. Haddaba markaa ruuxa guud ahaanba dee ruuxii mu'minkaa shanigiisay markay wax ku yimaadaan iyo arrinkiisaabay tay dhibi ku timaado, inuu sabro, ku raali noqdo wixii Rabbi qadaray, balkaasba wey. Wa bayaanu dalika biikhtisaarin, bal adabkaa caddayntiisu iyadoo deynay waa fasal kitaab dhan kaba midoo kooban ah, intaas waxa weeyaan si kooban oo iyadoo lasoo koobay aan caddaynayno, waxaaba ay tahay can Suhaybin radia allahu canhu qaala annahu qaal, saxaabigaa Suhayb Arruumi ayaa wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: cajaban liamri lmu'mini, macnaha ruuxa mu'minka arrinkiisu waa wax la yaab leh, oo arrinka shakhsiga mu'minkii waa shay caadiya maaha, waa arrin la yaab leh ruuxa mu'minkii, oo markaa waaba tan xaalkiisa dadka kale uu kaga duwan yahen mu'miniinta ahayn. Ina amrahu kullahu khayrun, arrinkiisu iyo xaalkiisu dhammaanba waa khayr. Walaysa dalika liaxadin, arrinkaas in wax kasta shu'uuntiisa hadduu dhib ku jira iyo hadduu dee waxaweyaan raaxo kuba jira, wax khayr u tahay, nicmadan la siiyeyna ay khayr ay u tahay uun, haddii wax kale ku yimaadaanna khayr isaga uu kaba helayo, dee arrinkaasi axad uma sugnaanin ilaa lilmu'mini, ruuxa mu'minkaa mooye. Haddaba see arrinkiisoo dhammi khayr iyo wanaag ugu yahay? In asaabatu, hadday heshay asiibto, saraa, wax ka farxinaya, nicmo iyo khayr uu la kulmo, shakara, Ilaahay buu kuba shukriyayaa, Ilaahay buu khayrkaa iyo nicmadaa uu siiyey uguba shukriyayaa. Wa kaana khayran lahu, shukrigaa uu kuba shukriyey ayaaba xataa nicmadii ka weyn, ka qaalisan, ugaba khayr badanoo kaasi markaa wax u khayr badan ayuu noqonayaayo, iyadoo Ilaahay nicmo siiyey ayaa shukrigan uu ku shukriyayaana ajri iyo raadinimo Ilaahay ka raali noqdo iyo siyaado khayrkii loo sii siyaadiyo kala kulmaya. Wain asaabatu, hadday asiibto, daraa'u, dhib uu asiibana, xanuun baa ku yimi, faqri iyo baahi baa ku timi, dhib kale iyo musiibo kale ayaa heshay, adigu daraa hadday asiibtana, sabara, uu sabraya ruuxa mu'minkii, waa u adkaysanaya, waa sabraya. Wa kaana khayran lahu, sabirkaasna dee mid isaga u khayr badan buu noqonayaayo, hadday kafaaro tahay dunuubtiisii, hadday rifcata darajaad tahay iyo ajri iyo thawaab iyo waxa weeyaan taas sabirkiisoo bal dee waxa weeyaan iyadana faraj sabab ugu noqonaya Ilaahay wixii kaba faydo, umuurahaasuu la kulmayaayo, taasaaba u khayr badan. Waa xadiid weynba weeye, Muslim baana wariye saa imaamku inoo sheegay, raqamkiisuna xagga hoose idinku sugan yahay, macnaa waa kitaabka aakhirkiisa markaa, waayo arqaamtan aan soo naqlinaynaana in imaamka raqam mutasalsil oo kitaabka bilowgiisa xadiidka koowaad ilaa xadiidku ku dhammaanayo oo 3030 weeye, kaas baa jira, waana ka aan soo naqlinayno. Marka kitaab kasta la joogana arqaam baa jirta kitaabkaa kuba dhammaanaysa oo dee iyagu iska tiro badanaysa haddii la israaciye, waa raqamkii asligaa xadiidka. Haddaba laakiin Muslim markaan eegno halkaa uu ku wariyey halkan wa kaana khayran lahu, dee naqligii Xaafid Ibnu Xajar iyo ay tahay kitaabka isaga laftigiisu waxaa halkaa wowda unbaa fa-ah oo la yidhaaho fa kaana khayran lahu, markaas Dee sabirkaas mee shukrigaa uu kuba shukriya ayaaba dee ah mid wixii la siiyeyba ugaba khayr badan, ugaba khayr badan. Iyo halka dambe oo ah sabara fa kaana khayran lahu, labada meeloodba. Wacan Sakhbarata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man ucdiya, ruuxa la siiyo nicmo iyo khayr iyo wanaag baa la siiyo, fa shakara, nicmadiibuu ku shukriyey, wabtuliya, la imtixaano, waa labadii arrimee ruuxa muslimkii kolley mid kastaaba khayruun ay u ahayd, la imtixaano oo markaa fa sabara sabra, wadalama isagu dee ama naftiisii ha dulmiyo, cid kaluu dulmiyeyba, fastakfara, dembigii ka soo laabmo weeye, ka toobadkeeno Ilaahay dembidhaaf weydiista, wadulima, isaga la dulmiyo, lagu tacadiyo, faqafara, dulqaata, safxi iyo waxa weeyaan cafi iyo laba yimaada. Intaasuu yidhi. Qaaluu, waxay idhaheen: yaa rasuulallaahi, maa lahu, ruuxaa maxa uu helaya? Inay wixii bal imaka dee noqon lahaa jawaabtii manta halkan inooguma sugnaa. Ruuxa caynkaasee sifaadkaa ku sifoobay waa shukri iyo sabri, waana laaw imaka halkan tii aan dee adabka kuba haynay oo xaggii sabirka iyo istikfaartan haddii isaga wax ka dhacaan iyo toobadkeen, iyo haddii bal isaga dhibi cid kale ay ugaba timaado inuu iska dulqaato, uu saamaxa ruuxii, muxuu ruuxaasi helayaa? Maa lahu? Qaala: ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa sifaadkaa ku sifoobay iyaga badbaado dhan iyo amni baa u sugnaaday, kuwa hanuunsanna weeye. Markaa wuxuu yidhi imaamku: akhrajahu Abuu Nucaymin fii kitaabi almacrifati bisanadin layin. Umuuru kale hadduu fadaa'il acmaal iyo tarkiibkan iyo ajri yahay, a'immadu marka oo dee waxa weeye axaadiista daciifkaana way soo naqliyaan, kol hadduu baab fadaa'il acmaal iyo umuuraha yahay. Marka wuxuu yidhi Abuu Nucaym, waa imaamkan macruufkaa, ayaa kitaabkiisa Macrifa, waa macrifatu saxaaba kitaabka dee almacrifa ee kitaabka waa macrifatu saxaaba, asxaabta rasuulka Ilaahay iyo umuurahaasoo dee sakhbarahan ayaa magacan oo saxaabadii kaba mida tan buu u soo arooriyey, ayaa soo arooriyeyoo dee dadkaa hore mutaqadimiintana marka ay ama xataa taraajim joogaan ay ruuxii sooba dhigtaan, haddii dariiqiisa xadiid laga warinaya jiro sanadkooday kuba wariyaan oo iyagaa sanadkoodii kuba warinaya. Laakiin wuxuu ka cabiray imaamku bisanadin layinin, sanad daciifa ama jilicsan weeyaan, oo adigu waa dacfigu markaanu sii adkayn bay tan ka cabiraan sanad layina, oo xataa shaksiga dee layinulxadiidna waa lagu sifeeyaa, dee waa kan sanadkan baayo nooc dacfi baa jira kolley dadka kuba sugan. Bal xagga hoose kolley sanadkii iyo kitaabka uu ku wariyey raqamkii iyo waxa weeyaan xagga hoose idinkuba sugantahe, laakiin waxa inoo sugan sanadkan inuu aada u daciifiyo, layin uu ka sii hooseeyo layin. In Abu Nucaymna laftigiisu inuu ahaa markay uu aamusay rasuulka Ilaahi inta uu yidhi, bal sida dee xadiidka inoogu soo aroortay xadiid inoo sugan maahay, wadulima fagafar, la yidhi: maa lahu yaa rasuul Allah? Dabaraani iyo Bayhaqi fi Shucab iyo qolooyinkaasi way wariyeen, laakiin dhammaantoodba ninkan halkan Abu Daawud Alacmaa la yidhaaho ayaa Cabdullaahi ibnu Sakhbare ka warinaya, Cabdullaahi ibnu Sakhbarena aabihii buu kaba warinaya. Xaafid ibnu Xajar haddaan kitaabkiisan saxaabada weeye, dee waa kutub asxaabtii rasuulka Ilaahay kutubtii laga qoray oo badan, kitaabka ugu heer sarreeya, uguna jaamicsan, ugu maxararsan ee xagga taxriirka iyo taas qolooyinkii dee si adigu si uun asxaab loogu sheegay in saxaabadii kaba mid ahayn iyo umuurahaasna dee bal matalan oo kutubta Abu Nucaym iyo kii kaba mid yahay, bal wixii iyaga xaggooda ka dhacayna taxriirkii iyo dabdintii waa kitaabka Xaafid Ibnu Xajar leeyahay ee la yidhaaho Alisaaba fii Tamyiizi Asaxaaba. Waa kitaab aada iyo aada u mudan. Baryihii hore afar mujalad baa lagu madbaceeyey. Dabca imika muxaqaqa kolley oo markaas Hajar la yidhaaho bal matalan ama Cabdimuxsin Turki iyo ay waxa weeyaan sharaafkiisa lahaa ilaa 16 bay gaadhsiiyeen maca farista. Bal waa kitaabka ugu muxararsan ee ugu taamsan ee dee marka la eego saxaabadii rasuulka Ilaahay halkay ugu urursan yihiinna ah Markaa marka la eegana uu kala qaado oo fasal kastana dee wuxuu kaba dhigaa kolley aqsaam buu leeyahay, qismiga koowaad iyo qismigii labaad iyo saddexaad iyo saasay aqsaam buu markaa xaraf kastaan ujeeda markuu xuruuftan joogo saacayntoo kale saasuu dhigayaayo wixii saxaabo ahaayo, kuwa si qalada saxaabanimo loogu sheegayo, kuwii rasuulka Ilaahay waqtigiisii intay soo gaadheen ama taasi waqtigiisii dhashay. Bal adigu waa tartiibiya qismiga koowaad markuu yidhaha waa saxaabadii caadiga ahayde. Bal iyo Haythami kitaabkiisan Majmacu Zawaa'ido waa kutub Dabaraani iyo Imaam Axmed iyo raggaa kutubtooda wixii ay la dheer yihiin, eeg waxay la dheer yihiin kutubta lixda ah ay la dheer yihiin, macnaha waa xadiidka kutubtaa ku sugan in usuushan lixda ah kuba sugnayn buu ku ururiyey. Sidee markaa ruuxa kitaabka haya usuushiina wada haystaa, kutubtan kalena intii kale ay kuwani la wadaagsadeen waa ka tegay ziyaadadii axaadiisii oo dhan, dee waa ama qeyb dhan oo axaadiisii kamidana hayse weeye Majmacu Zawaa'id Haythami. Ayaa waxay dhammaantood ama yidhaahaan Abu Daawud Alacma. Marka Abu Daawud Alacma kole waa nin macruufa xagga marka la eego, waa nin aad iyo aad u daciifa, ninkan saxaabigu dhalayna kolley nin majhuula maaha. Xadiidkana isagaa la gaar noqday sida Tahdiibu Tahdiib iyo Miisaan iyo kuba suganoo. Bal xaasilku waxa weeye sanadkani uu ka hooseeyaa in layin la yidhaaho, sheekhtaha ka cabiro. Arrin kaloo la yaab laa jirto oo Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari safxada idiin taaliya raqamka uu ku soo arooriyay, laakiin waxaa ka dhacay inuu xadiidka sanadkiisan halkan uu layin kaba yidhi uu xasan kaba yidhi, oo iyaduna kolley maxalkeed ma aha. Suyuudina kitaabkiisa Jaamicu Saqiir waa rumuus weeye. Jaamicu Saqiir dee kolley waa dabacaadkiisii hore, markuu xadiidka dhigto ayuu ama sax dhiganaye ama xa dhigtaa ama daad dhigtaa, waa rumuustaasoo kolkol nasaakhiinta qalad ugaba yimaado. Markaas isaguna xa buu dhigtayoo waa isagoo dee mala tabcan lilxaafide, bal laakiin xaalkiisu kaa weeye. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: man yuriid illaahu bihi khayra, ninka Ilaahay khayr la doono, waa khayr weyn, yusib minhu, macnaa wuxuu ku asiibaa xanuuno iyo waxyaalahaas. Yusib iyo yusab haddii la yidhaah waa laba mid oo dee yufaqihu fi diin waa yusib minhu. Ujeedadu waa imtixaanaadkan iyo balaayaadkan, xanuunadan iyo waxyaalaha ruuxu dee markaa uu ku sabro dembi dhaaf weyn buu gaadhaya. Bal waxa weeyaan waxa Ilaahay gaadhsiinayaa martabo aanu camalkiisa kale kuba gaadheen, oo haddii darajo sare u qornayd camalkiisan uu la imanayaana darajadaasaanu kuba gaadhahayn, umuurahan kale kuba imanaya ayaa darajaadkii sare oo aanu gaadheen camalkiisa kuba gaadheen baa lagu gaadhsiinaya. Yusib minhu waa xadiidii waxa weeye Bukhaari inoo wariyey oo markaa yusib iyo yusabna sida Imaam Nawawi labadaba way kuba dabdiyeen, ficilkoo majhuul loo bineeyo isagoo musame loo bineeyo. وعن محمود بن لبيد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أنه قال, waa saxaabi aada u yaraa rasuulka Ilaahay arkay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ansaar ah. Wuxuu ihi: idaa axaba allaahu, Ilaahay hadduu jeclaado, qowman qowm, ibtalaahum, waa imtixaana. Waa siuu dee darajaadkii sare Ilaahay u qadaray inuu siiyo, waxa weeyaan ay u gaadhsiiyo, waa imtixaana. Marka faman sabara, ruuxii sabra ee ibtilaha iyo imtixaanka, ibtiluhu dee xanuunadiibaa iman, masaa'ibtii kale adduunyaa imanaysa, dhibaatooyinkii faqri iyo baahiyo waxyaalahaas intuba waa imtixaanuune. Ruuxa markaa sabra falahu sabru, sabr buu leeyahay. Macnaa sabri falahu jazaau sabri weeye, sabirkaa jazihiisii weeyaan. Wuxuu leeyahay sabir maayo, waa dee jazihii ka dhalanayay sabirkaas ayuu leeyahay, oo de ah inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaabba. Waman jazaca, ruux argagaxee sabir waaya, falahu ljazacu, isaguna wixii jazaca ka dhalanayay ayuu leeyahay. De waa xirmaan iyo ajri la'aan, thawaab la'aan weeye, wax alle wuxuu helayaa ma jirto. Amarkii Ilaahayna waa fulayaa, dhibtii in dee kagama tegayso, in jazacan iyo waxaa kagama tegayse. Akhrajahu Axmed wa ruwaatuhu hiqaatun. Axmed waa wariyey, ruwaadiisuna hiqaad, waa dad lagu kalsoon yahay dadka warinaya. Kolley raqamyadii uu Imaam Axmed musnadkiisa ku leeyahay waa ka, waayo waa dabcadan khaasatan muraqamka, weliba dabcadan risaale dee 50-ka mujalad maca fahaaristeeda waaba 52 imika lagu madbuceeye, taas bay arqaamtani too dee meelo dambe ayuu gelaya malaa mujaladka 35aad iyo meele. Bal Mundir iyo Xaafid iyana waxay dhahaan waa kaas weeye, saxaabigan baa uu arkay rasuulka Ilaahay, miyuu gaadhay waqti uu wax kaba maqlo mise kaba maqleen? Laakiin dee saxaabada waxaas waa mursal saxaabiya, taasu mutay. Wa akhrajahu Tirmidiy waxasanahu, xadiidkan Tirmidina wuu soo saaray, Isagoo aan xadiidka Maxamuud ibn Labiid ahayn, weliba waa Xasan buu yidhi. Wabnu Maaja, Ibnu Maajana waa soo saaray min xadiidi Anasin, isagoo xadiid Anas atama min, weliba wax ka dheer intan imaka aan hayno, in ka taamsan oo lafdi ka taamsan bay kuba soo saareen xadiidkan. Dee Tirmidina inoo Xasan yeelay, Albaanina waa taxsiiniya sida xagga hoose idinku qoran. Oo walafdu ina cidama aljazaa'i, jazaha iyo abaalka weeye iyo ajriga weyne, min cidami albalaa'i, wuxuu ka imanayaa imtixaanka iyo ruuxa rafaadka iyo dhibta uu laba kulmo weynideeda. Oo ruux xaggaa markuu sabro weeye, balaayadiisa imtixaanka la imtixaanay uu kaba badan yahay, ajriguna uu kaba badnaanaya. Wain Allaha tacaala idaa axaba qowman, qowm hadduu jeclaada, ibtalaahum. Waa lafdigii bal xadiidkaa hore Maxamuud dee waa xadiid Anase, waaba ka taamsan yahay, waana xadiid kaa horena ruwaadda waa kuwa waa hiqaadba, kana waa xadiidkaa inoo xasankaa. Hadduu qowm Ilaahay jeclaado waa imtixaana. Faman radiya, ruuxa raalli ku noqda, falahu rida. Dee hadduu sabranoonu halkaa raadinimada martabadaa sareba aanu gaadhina, ajri waa leeyahy, waa ta aanu soo aragno, falahu sabr. Wama sakhida, ninka ka cadhoodee la yidhaha maxaa waxaan iigu haystaan oo maxaa waxa weeyaan tanoo adigu sabri waayana, falahu sakhad, isna cadhaa u sugnaato, ajrina ma helayo, ajrigii waa waaye, dhibtiina way iska jiraysaa. Markaa muhimku waxa weeyaan oo axaadiidani ay baabka inooguba sugan, ruuxu markaa xanuun ku yimaado, dhib kale ku timaado, musiibo iyo geeriyo waxyaale ku yimaadaan, inuu sabro. Marka hadduu sabro, dee ajriga iyo ridaha iyo jacaylka Ilaahay buu mudanaya iyo taas. Hadduu laakiin sabri waayo, intaasoo dhanba wada waaya. Markaa aafaadkani markay jiraan, xanuunadani ay jiraan, in la sabro weeye, kii uu ku dhacay iyo ka aanu ku dhicin labadiiba weeye. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam ina arajula, ninku, layakuunu lahu, waxa u sugnaanaya, cinda Allaahi, Ilaahay agtii waxa ugu sugnaan, almansilatu, martaba ugu sugnaanaysa. Oo macnaha marka hore Ilaahay subxaana watacaala addoonkan, shakhsigan, rag iyo dumarku doonaha noqday, rajulku waa mithaaluune, wuxuu isagii u qorayba ama u qadaray mansilo sare oo iyo darajo sare. Famaa yabluquhaa, ma gaadhayo, bicamalin, marka leega camalkiisiina dee darajada camalu ku gaadhayo ma aha. Famaa yazaalu, Ilaahay kama suulayo, yabtaliihi, inuu ku imtixaano, bimaa kii yakrahu, wuxuu nacayo kolba oo dhib ay ku timaado kuba imtixaano, xataa yubliqahu iyaas, ilaa uu ka gaadhsiiye Ilaahay martabadii sare iyo mansiladii sare ee u sabaqday inuu gaadhayo. Oo macnaha waa fawaa'idda ibtilaa'aadkaasoo ruuxu camalkiisii meel aanu ku gaadheen oo darajaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaadhsiinaya. Xadiidkana akhrajahu Ibnu Xibbaana fii saxiixi, koley raqamkiisna waa taas. In Shucayb Alarnaudna raxmatullaahi caleyh waa dhintay, malaa 50 sanadood taxqiiqa iyo kutubta nashrinta iyo kutub waaweyn dee waxa weeyaan dee ama wuxuu sharaafinaya ha noqoto ama kuwa taxqiiqiye soo saaroon maantaba kuwa intifaacana, waa dhintay raxmatullaahi caleyh. Arnaudna waa dalka Albaniya la yidhaaho, waa Arnaudiinta oo dhan iyo dee halkan Albaniya ka soo jeeda, iyaguna Arnaud qoladan la Cabdulqaadir iyo walaalamay hayn ee isaguna muxadidka iyo xataa kutubta qaarkood sida Zaadulmacaad iyo ay wada taxqiijiyeen iyo Shucayb isagu kaba hor dhintay iyo Shucayb iyo waxay ka asalkooda hor ah waa beledka Albaniya la yidhaaho rabbo kuba yaalaan. Isnaadka waa Xasan. Kitaabkana isagaa taxqiijiyo, dee dabcadan 18-ka mujalada taxqiiqiisa isagaa lahaaba Ibnu Xibbaane, waxaan u jeedaa Shucaybe. Wa akhrajahu Axmed wa Abu Daawuuda min dariiqi Muxamed bni Khaalidin can abihi can jadih qaala samictu. Macnaa dariiq labaad weeye oo Axmed iyo Abu Daa'uud iyo xadiidka kaa hore waa Ibnu Xibbaan dariiqiisii. Xadiidkuna guud ahaan waa xadiid Abu Hureyre, laakiin ay adigu xadiid Abu Hureyre weeye kaa hore. Qolooyinkan kalena nin Maxamed ibnu Khaalid la yidhaah oo aabihii Khaalid ka warinaya, aabihii Khaalidna waa aabihii oon halkan inoo magacawnayno isagoo musama iman, laakiin kutubtaa saxaabada Lajlaaja oo kale magac sidaasa ayay soo naqliyaan. Ayaa muxuu ahay isaguna radia allaahu canhu qaala, warka awowgaa odhanaya aan halkan musamo ahayn, bal Khaalid ibnu Lajlaaj iyadabaad kutubta uba yimaada tarjamadee. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, fadakara naxwahu, xadiidkaa hore mid laba miduu sheego waaba kan. Waqaala ibtalaahu llahu, halkaa dee ibtalaahu llahu dee markaas famaa zaala yabtaliihi bedelkeed Ibtalaahu llahu, ilaahay baa imtixaana, fii jasadi, waa xanuuno, aw maalihi, xoolihiisa oo dee wuxuun kaba noqda, aw waladii, awlaadiisi, dhimashaa iman, xanuun baa iman, waxyaalo kale. Uma sabarahu calaa dalik, in haddaan u sabrin darajadaa ma gaadhaye. Ilaahay uu sabirsiiyaa, sabarahu macnaa uu sabirsiiyaa, calaa dalika waa ibtilahaasuu ku sabirsiiyaa, xataa yubliqahu, ilaa uu ka gaadhsiinayo, almansilata, mansiladii, allatii, mansiladaasoo sabaqat lahu, dee cilmigii ilaahay uguba sabaqday inuu gaadhayo, ilaa uu kaba gaadhsiinayo. Bal dee waxa weeye markaa imtixaanaadkii xanuunadii ay kaba mid yihiin fawaa'idan bay leedahay, fadliga badan bay leedahay. Xadiidkana Axmed iyo ciddii warisay waa taas. Laakiin markaa halkan ah can abiihi can jaddihidan ayaa hadal baa idin yaalla. Dahabi kitaabkiisa Miisaan waa kitaab ragga ducafada kuba wariya, maaha ducafan waxa ku jira dad badan siqaadoo bal kuwoodii sarreeyaa ku jiro. Ciddii hadalba cidi ay wax ka tidhi ama fulan baa saasa la yidhi wuu soo arooriyaa. In badanna raggaa ka mida isagoo daafacayo, dee aqwaasha kaba daafacayo, rag waaweyn oo akaabirtii culimada ayaa kolkol kitaabka tarjamo ku listay Cali bnu Madiini iyo bal dee Cuqayli oo malaa wax ka sheegay, waa fitnadii khalqa alqur'aan unbe, ayaa isagoo xataa la hadlaya ayuu la idhaa: ama laka caqlu ya Cuqayli, ninkaad wax ka sheegaysaa waa kuma? Soo ina Madiinima caqli miyaad lahayn? Cuqayli isagaa in badan ka heer sarreeya. Cuqayli kitaabu dacafuu leeyo, isna madbuuca maru kuma soo arooriyo. Bal adigu waxa weye cid kastoo kalaam ku timi waa soo arooriyaan. Wuxuu ka cabiray Maxamed iyo aabihii laa yudra man haaulaa. In Xafid ibnu Xajarna Maxamedna waa majhuul buu yihi, aabihiina majhuul buu yihi. Bal taasaa jirta. Laakiin maxaa dhacay xagga dambe markaas ah? Xaafid ibnu Xajar kitaabkiisa Fatxulbaari inuu xadiidkan markuu Axmed iyo Abu Daawuud u tiiriyo rijaashiisa waa dad lagu kalsoon yahay, laakiin Khaalid inankiisa un mooye cid kaloo kama oorisay ma jirto. Aabihiina magaciisa waa layskuba khilaafay. Saxaabi oo la sheegi waaye magaciisuna dee dhibaato xadiidka uma keeno, Ilaah baa wada tacdiiliyo, asxaabtii rasuulka Ilaahi waa wada cuduul. Bal saasuu ku yidhi markaa Fatxulbaari, isagoo haddana Taqriib labadoodiiba waa majaahiil yidhi. Laakiin xadiidka kaa horeynu soo marnay Abu Hureyriya isaga iyaba isxoogeynayo, kaasay shaahid ugaba dhigeenoo. Bal xadiidku markaa dariiqadna dee waxaabuu noo noqonaya ama xasan buu noqon, sidaas qolooyinka musnadka taxqiiqiyey ay yidhaahaan. Albani oo kale Saxiix likhayrihi ayuu kaba cabiraa kitaabkiisan Saxiixu Tarkiib ama kitaabka Mundiri oo kala saaray qaybtaa saxiix iyo daciifka u kala saaree. Calaa kulli xaalin, sanadkan gaar ahaantiisa marka la eego dee jahaalaa jirta, laakiin marka la eego majmuuca iyo dee in kaa kale uu shaahid noqonayo, waa xadiidka ay noo xoogaleen. وعن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما يصيب ma asiibaya المؤمن ruuxa mu'minka min nasabin tacab, walaa wasabin xanuun, wasabku waa xanuun, walaa hamin murugo, walaa xusnin waa isla mid, ama wixii hore tag wax kugu soo socday markaad adigu ka fikiraysayd ka warwarayso, iyo wax horoo tegay markaad ka murugoonaysiya baabay noqon, oo xusniguna waa fiima mada, hamiguna waa dee waxaa imika markaa ama aad ka cabsanaysa ama dee taasoo kale. Walaa adan iyo dhib iyo walaa qamin murugo, adigu wax kasta oo muslimka oo dhiba haba yaraatee oo gaadha, xataa shawkati yushaakuha, xataa qodax lagu mudo oo qodax muddo ka soo qaad, waa alam yaroo basiida oo bal matalan markay qodaxuun tahay xataa taasaba haba noqoto, macnaa dhibtan gaadhay wax yarba haba noqotee, kol hadduu sabrona ilaa kafar hadday dhacdo, kafar Allaahu, Ilaahay waa ka dhaafaya oo wuxuu kaga dhaafayaa biha musiibadaas kooban iyo tacabka hamiga qodaxdaa muday, waa dhibka soo yar oo gaadhaba min khadaayaa dunuubtiisii qayb kaba mid ah ayaa Ilaahay ka daadinaya, ka dhaafaya. Akhrajahu fi saxiixayn, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Lafdigan imakaan haynana lafdigu waxa weeye waa Bukhaari. Marka halkaa tambiihan soo dhaafay, khaasatan qolooyinkana kitaabka Abu Daawud kuba taxaniyo ayaa eegi karo xadiidkan inaan aimada qaarkood Abu Daawud u tiirin, sababtuna waa taa aan xagga hoose idinku qorantay aanay barhkood ugu tiirin. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man usiiba ruuxa la asiibo bimusiibatin musiibo lagu asiibo bimaali xoolihiisa markay noqoto, xoolihiisibay balaayo ama musiiba heshay, aw fii nafsihi naftiisii xanuun ha noqoto iyo ehelkiisiibaabay noqon, dhimasho ha noqoteeba lagu asiibo, fakatamahaa qariya, dhibtii iyo musiibadii ku dhacday baanu dadka umu sheegsheegin, ma sheegsheegina, waa qarsaday.
Walam yashkuhaa umuu cabanoo yashkuha uma caban weeye ilannaasi dadkii dee sheegsheegan iyagii oo dee waxa weeyaan waana dadkan waa bashar isaga iyo lamid oo dee daciifo, waxay dee ay u tarayaan baanay u qaban karaane, dadkiina umuu caban, uu sabray. Kaana xaqan cala Allaahi, Ilaahay waxaa xaq kuba noqonaysa an yakfira lahu ruuxa caynkaasa ee ku sabray, qariyey dad aan u cabano. Dee ma Ilaahay baad ka cabanaysaa markaad ibnu aadam u cabanayso? Ina waxaan Ilaah baa kuuba keenaya taas. Ilaahay subxaana watacaala kaas waxa ah dee wuxuu gooyey isagu islaasimiyey inuu ruuxa caynkaasa uu dembi dhaafo. Akhrajahu Dabaraaniyu bisanadin laa ba'sa bihi. Dabaraani labada mucjamba uu ku wariyay, arqaamtiisna waa idiin qorantay, hadaluu leeyihina waa idiin qoran yahay. Marka sheekhuna laakiin muxuu raaciyey? Bisanadin laa ba'sa bihi. Waa sanad marka la eego dee sanad saxiixa maaha, laakiin dhib weynoo saasoo ka taagan ma jirto. Dee marka markay fadaa'il acmaal noqotona waa meelihii laba aqbalayay. Hadalkiisaasoo kale waxaa yidhi oo saa kuba sifeeyey Mundiri kitaabkiisa Tarkiib iyo Dimyaadi Almatjar Raabix. Kole Dimyaadi waa laga yaabaa dee in maqalkeennu aanu inaguma badnay, oo nin xaafidaha xufaadii waqtigiisii kaba mid ahaa, aada u heerka sarreeyeyba, taasoo kale oo waxa weeye aada u heerka sarreeye. Waa dee dabaqada Ibnu Daqiiq Lciid iyo isaga iyo waa qarniga adigu toddobaad iyo qarnigii sideedaad buu wax yar sanado yar kuba lahaa. Waana imaam baan leenahay bimacna alkelima, imaam kutubtana aada uguba soo noqnoqda oo uguba soo noqda. Bal Mizi oo kale markii la weydiiyey dadkii uu laba kulmay ee xufaadda ahaa, wuxuu soo qaaday Dimyaadi iyo Ibnu Daqiiq Alciide, laakiin haddana Dimyaadi buu xagga xadiid markay noqoto aada u sarraysiiyey oo uu kaba fadilay. Kitaabkiisan leeyahay Almatjar Raabixin oo kitaab aada u muhimo xaggan fadaa'il acmaal iyo umuurahaas, Almatjar Raabix oo madbuuca isaguba isaguna halkaas xaafidna dee waaba halkan hadal ku yidhi Badlmacuun. Bal intuba saasay yidhaaheen. Haythamina isagu warijaaluhu wuhiquu buu yidhi, laakiin Ibnu Abi Xaatim baa taa kaba duwanoo xadiidkan aad u daciifiya ama waxaan asal lahaynba kaba dhigay. Waana taw Albani mowduuc markaa daciifadiisu kuba soo arooriya calaamo mowduuc uba dhigto. Bal waxa weeye aimada waaweyne xadiidka dee way xoogeeyeen iyo may saxiix yeelin oo imaka heerkaas maaha, laakiin way xoogeeyeen. Ibn Abi Xaatim baa adugu kolley baqiyayo adugu qoloynu kuba cileeyo, hadalku xagga hoose idinkuba qoran yahay ayuu in bal waxa weyaan tacliiliyaa ama uu kaba dhigaa asal inaanu dee lahaynba. Waana Albani dariiqa uu maray si aimadaasi dee sanadkiisii markay xukumeen taasay yidhaaheen. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل إلهي baa yidhi وأثنى عليه dani waa wax dee ziyaada iska gooye uun. وأثنى عليه Ilaahay wuxuu yidhi idabtale waa xadiid qudsi, idabtalaytu haddaan imtixaano cabdi addoonkayga almu'mina mu'minka, falam waan imtixaanay, xanuun baaban ku riday, falam yashkunii iima caban oo igama caban ilaa cuwaadii dadkii soo booqanaya, waxana ay haysta dhibtana ay haysta waatanoo dee waa isagoo Rabbi kaba cabanaye, taasna may dhicin. Adlaqtu ruuxa caynkaasee ku sabra wixii aan ku imtixaanay, waxaan ka sii daayaa min isaari, waa xabsigayga dee waa kaa muddad kol hadduu imaka yahay waxay ruux xanuunsanayo kacaynoo dee taas soo socod lahayn, waa ruuxa asri kuba jira. Lafdiga asrina waa asaro ficilkaase waa ciddii la qabsanayey ama la qafaalanayo kale mastarkeedu weeyaan, oo asran iyo isaar labadaba way ku timaadaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa ruuxa asiirka ee lasoo qabtay ama lasoo qafaashay xadhigga laguba xidho ayaa isaarna laba idhaah. Macnaha waxa weeyaan un dee ruuxaasi xabsigaasu kuba jira kol hadduu xanuunsanayo onu ka ahayn oonu socsoconayn oo hawlihiisi aanu kacayn, kaa waan ka sii daaya, waan caafimaadiyaa weeye, waan bogsiiyaa. Dee waa haddii ajali u baaqi tahay. Uma abdaltu waxaan ugu bedelaa laxman hilib khayra min laxmi, hilibkii xanuunkani ka gooyey hilib kaba khayr badan ayaa dee markuu caafimaado ayaan ugu bedelaa, iyo wadaman dhiig khayran ka khayr badan min dami. Uma yastanifu alcamala, koley ficilka musaman ka dhigayna sidaa xarakaysta yustanafu maa ee yastanifu wuxuu bilaabanaya alcamala, oo ujeedadu dembi dhaafuu tii ku helay, dembigiisii loo dhaaf. Marka wixii ka dambeeya dee camalkiisii waa kaa bilaabayo, camalkii halkan oo imaka inta dambaa loo tirinaya, intii hore inay dembigii hore kafaaradeedii ayaaba u helay. Bal Xaakim baa wariyey wasaxaxahu, raqamkiisuna waa taa idin taalla. Waxaanu ka cabiray calaa shardi sheekheyn walam yukhrija. Halka dahabna waa ku waafaqsan yahay, kalaam waa laga keenay, rijaashu waa rijaashii saxiixa.
Laakiin dee kalaam baa laga keeni karaa san oo kale ruwaadani ay isugu xigaan, miyay shardigii sheekhayn la odhanaya? Cali ibnu Madiini baa ku jira imaamkaas, laakiin kitaabka Muslim baanu riwaayo kulahayn, waa imaam Bukhaari aad buu ugu jiraa oo kale. Cali ibnu Madiini Abubakar Alxanafi waa ninka ka dambeeya ka warinaya isna sidaas oo kale. Bukhaari shardigiisa kolley inaan kalaam baa ka iman karee, laakiin waa xadiidka inoo sugan. Wa aslu xadiidkan asalkiisu fi lmuwada'i, imaam Maalik muwada'iisu ku sugan yahay, min mursali Cadaa ibni Yasaar bimacnaahu. Taabiciga Cadaa ibni Yasaar la yidhaha xadiid irsaaliyey oo kan la macnaa jiro muwadac kuba sugan, lafdiguna xagga hoose ayuu inooguba yaala, laakiin imaamku intii ay ku kala dunaayeen buu soo yar dhigto. Wa qaala wuxuu uhi badala qowlihi falam yashkunii ilaa cuwaadihim, cuwaadi waa jamcu caa'idine, kuwii soo boqonaye, halkaa bedelkeeda wuxuu yidhi markaa anigu ida btalaytu cabdi lmu'mina oo xamid allah waatnacan, marka ilaahay uu ku xamdiyo imtixaankaa kuba yimi oo ilaahay uu ammaano. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan waa lafdiga marka la eegay imaam Maalik, inta wafaytu waxa dee ruuxaasi leeyahay, inta wafaytu haddii aan isaga ruuxdiisa qabto xanuunkaa uuba dhinto, an udkhilahu ljanna, haddii dee uu noolaadana waxaan kale inooguma sugano. Bal lafdigii oo dhami marka la eego muwada uu lahaa waa lafdigaas dee waxa weeye idaa marida alcabdu bacatha allahu tacaala ilayhi malakayni faqaala undura maada yaquulu licuwaadi, bal eega waxa dadka soo booqanaya uu ku yidhaa, fain huwa idaa jaa'uuhu xamid allah waasnaa calayhi rafaca dalik, waa lafdigan uu inaa sheekhu tan uu inoo tilmaamee, rafaca dalika ila Allahi caza wajal wahuwa aclamu fayaquulu licabdi calaya in tawafaytuhu, haddaan dhinto oo dee aan markaa ruuxdiisa san ku qabto, an udkhilahu ljanna ayuu igu leeyahy, wain ana shafaytuhu haddaan bogsiiyana, an ubdila lahu laxman khayran min laxmi wadaman khayran min dami waan ukafira canhu sayi'aatih. Mursal ahaana imaam Maalik waa ku wariyey, bal taas bo. Wacan Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala ida shtakaa hadduu xanuunsado almu'minu ruuxa mu'minkii akhlasahu llahu ilaahay wuu ka saafi yeelaa min adunuubi, macnaa xanuunkan baa hadduu ku sabro waxaweya dembigiisii lagaga dhaafaya, kamaa yukhalisu sa waxa weeye uu saafi yeelayo alkiiru. Kiirku waa waxaan dadkan xadaadiinta ama biraha tuma bahalkan haragga ah ay dabka ku shitaan ay ku buufiyaan, kaas baa kiir laba yidhaahaa. Kolkolna meeshan u dhisan bay kiir yidhahaan, laakiin kiirku waa kaa. Haddaba dee dabkii markuu caddaado caddaadee bahalkaa laguba shidayay, wixii birtii daxalka lahayd daxalkeedii uu goynayaa, bir cad baa soo baxay soo saafiya. Haddaba sidaa kiirkaasi uu saafi yeelo khabat alxadiidi, xadiidka wixii wasakhdiisa iyo daxalkiisii waxaa ugaba saaro ayaa isagana dembigiisii loogaba saaraya. Akhrajahu Dabaraaniyu wasaxaxahu Ibnu Xibaan. Kolley meel baa waxaa dhacday waqaala muxaqiqu majmac albaxrayn, kolley wowdaasi waa ziyaado, waa shakhsi keliye, muxaqiqu majmac albaxrayn weeyo, wowda ayuunbaa adigu halkan ah wax ziyaado ah. Muxaqiqu majmac albaxrayn kitaabkaas waxa weeyaan Majmac albaxrayn la yidhaaha laysu geeyey marka kutubta ama labada kutubta uu leeyahay macaajimtiisan uu leeyahay Dabaraani Majmac albaxrayn ayaa isaga wuxuu leeyahay waa hiqa macruufe. Adigu bal waa cibaaradan ansaxaya, xadiidku waa xadiid noo sugan. Bal adabkii labaadna halkaasaan kaga baxnay, in yar bankan kagaba dari marka hore waxaan laba cisho idinku dhammaanay, waa kan inala yar dheeraaday. Aladab athaalithu, adabka saddexaad, waa adabkii saddexaad, altarkiibu, tarkiib weeye laystarkiibinayo oo laysku dhiirinayo fii xusni danni bilaahi, ilaahay subxaana wa tacaala. Ruuxa marka ay ku timaado xanuun wax ku yimaadaan inuu danigiisii fiicneeyo, weliba hadduu xanuunku dee xanuun makhuufa yahayna, si isagoo rajo fiican qabo haddii geeridu ay u timi ay uguba timaado inuu wixii ilaahay uu kaba filanaye naxariis iyo dembidhaaf iyo taas ahaa uu dee fiicneeyo oo ilaahay wax fiican uu kaba fisho. Kaas bay adabka markaa dee xanuun yimaado, waxyaala yimaadaan, xanuunad yimaado, kolkol xanuunku weliba markuu makhuuf yahay wala waqti kastaba dee tani inoo ay fiicantay, kol haddaan meesha rajo dee ah ruuxu amni uu kaba aamin noqdo makriga ilaahay heerka aan laba gaadhin, labada xaalaba dee layna farayo khowfkii iyo xusnu danigii, laakiin marka xanuun yimaado ama uu xanuunsanayo dee danigiisa ha fiicneeyo, rabbi inuu naxariisanayo cafi iyo taas oo kale. Wahuwa yataakadu, welibana wuxuu leeyahay.
Khasladan ama adabkan xusnu danni wuxuu sii adkaanayaa fii xaqi man waqaca, ciddii ku dhacday xaqii, fi lamraad almakhuufa. Ruuxa hadduu xanuunkiisani halis yahay, xanuun cabsile uu yahay, ama xanuunkiisu adag yahay, markaasoo laysleeya waa kuba dhimanaya, marka caynkaasa weliba inuu la sii badiyo rajaha Ilaahay khayrkiisa iyo naxariistiisa la rajaynayo, wax fiicanna Rabbi lagaba filanayo. Waayo rasuulka Ilaahay baaba xadiidku yidhi: axadkiin yaanu dhimanin, waa xadiidka saxiixa, ilaa laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaah. Oo haddii dee dhimasha yimaado isagoo dani Ilaahay wax fiican kaba filanayo, dhimashadiisu haba noqoto, macnaha quus inuu waqtigaa naxariis Ilaahay ka quuso isagoo xaaladuba taa tahay ayaa loo diidaya. Fii xaqi man waqaca fi lamraad almakhuufa wa dariiqu man waqaca lahu dalik. Haddaba ninkay xanuunadaas iyo waxaasi kuba yimaadeen, suu waxa weeye danigiisa u fiicnaynaya, waxa weeye dariiqeedu ay tahay an yastaxdira, inuu soo xaadirsado, garto, qalbigiisa gashado, annahu xaqiirun, waxa aan qiimo lahayn inuu yahay, fii makhluuqaat illahi tacala. Marka makhluuqaadka Ilaahay la eego waa wax aad u xaqiira inuu yahay. Wa anna raxmatallaahi, naxariista Ilaahayna, dembigii inkastaba haba batee, tasacu, inay waasac noqonayso, amhaala amhaali amhaali, waa dee isaga iyo wax lamida iyo wax lamida, dee waa khalqiga oo dhanba inay naxariista Ilaahay waasac noqonayso, naxariista Ilaahay ay badan tahayba. Wa an Allaha tacaala, Ilaahay, haniyun, inuu ka kaaftoon yahay, can tacdiibihi, inuu cadaabo. Waa ujeedadu suu bal xusnu danni uu ku helaya, uu ku kasbanayo, khaasatan waqtiga dee ama uu xanuun adagiiba hayo. Wayactarifa, uu aqoonsadona, qirto, bidunuubihi, dunuubtiisa, wa taqsiiri, gabodfalkiisa. Wayactaqida, uu ictiqaadiyo, annahu laa yanfacuhu, inaanay waxu tarahayn oonay anfacayn, fi safxi, marka la eego dhaafidda laga dhaafayo dunuubtaas, iyo walcafi, saamixidda, canha, dunuubta laga dhaafayo, camalu, camalkiisu maaha wax badbaadinayo, waa naxariista Ilaah iyo cafigiisu ku badbaadayahay, camalkiisu inaanu ahayn inkastaba haba badnaadee mid dee ku filan in dembigiisii lagaga dhaafo. Walaa shafaacatu hayri, cid kale u ergeysa oo Rabbi ugu shafaaco qaadaana inaanay taasi ku filayn, waxa weeye oonay ku anfacayn xagga dhaafidda laga dhaafayo isaga dembigiisii, in lam ya'dan illaahu tacaala fi dalika, haddaan Rabbi subxaana wa tacaala taa idmin. Wayastaxdira, weliba uu soo xaadirsado, aayaat rajaai, aayaadkan qur'aankee dee Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii mu'miniinta dembigoodii inuu dhaafayo, naxariista ay leeyihiin, waa aayaadka rajaa, inuu markaa qalbigiisa ku soo xaadirsado, isagoo aqriya ama lagu dul aqriyaba, iyo axaadiiya, axaadiisa iyadna axaadiisa rajaa. Qaala Muctamir ibnu Sulaymaan, hadalkaas wax laba mida Imaam Nawawi baa adkaarkiisa kuba yidhi, oo kitaab imaamkana uu takhriijiyeyoo waata hadalkii Imaam Nawawi oo hadalkan laba mida oo ay dheer tahay inuu waqtiyada caynkaasa uu arko xanuunkiisu inuu adag yahay, qur'aanka aayaadkaa rajaa uu aqriyo, badsado, sawd aada u dabacsan oo dee qalbiga qoynayana uu kuba aqriyo, ama dad kale ay ku dul aqriyaan isagoo dhegaysanaya. Waxaa la mida buu leeyahay axaadiista rajaa, sadee xadiidka ninkii laa ilaaha illa yidhaha janna inuu geliya, axaadiidta dee rukhasta ay kuba timi, iyo dadkii saalixiinta xikaayaadkoodii marka ay dhimanayeen, umuuraha dee dhegta loogu rido ama uu isagu bal taasba waa si danigu u fiicnaado. Qaala Muctamir ibnu Sulaymaan, wuxuu yihi, tarjamadiisu xagga hoose idinku taallaa, waa nin hiqee. Qaala lii abi, aabihina waa imaamkii Sulaymaan Taymiya, aabahay baa igu yidhi cinda mowti, markii uu dhimanayay: xadidnii, waxaad iigu warantaa, birukhasi, axaadiida rukhasta, axaadiidtii rukhasta ahayd ee rajaa badan ee kuba sugnaa, taa igu dul aqri, lacallii waxaaban mudahay alqa Allaha tacaala, Ilaahay inaan la kulmo, walxaal ana xasanu danni bihi, anoo dee naxariis filanaya, dembi dhaaf filanaya, arrintaasi qalbigaygii ay kuba jirtee oo naftu taa igaba baxdee, saas ayuu yeelo. Bal macnaa waa umuuraha mudan markaa weliba khaasatan xanuunku makhuuf yahay. Wayatawajahu, oo waxaa kaloo iyadana dee ay tahay oo mudan oo wadariiqu waqaca lahu dalika an yastaxdiradiibay meelahii bay raacsantahe, inuu u jeesto bikuliyatihi, dhammaantii, ilaa su'aali rabbi, rabbigii baryadiisa, macnaa qalbigiisa, macnaa uu qalban waqaalaban uu jeesto, uu jihaysto inuu rabbigii baryo oo maxay weydiisto? An yakhtima lahu bilxusna, inuu dee khaaladii fiicnayd iyo khaatimo fiican uguba khatimo cumrigiisa, oo wayumiitahu cala tawxiidi, uu tawxiid kuba dilo. Bal taas baa mudan ruux markaa uu xanuunsanayo, firaashka yaallo, khaasatan xanuunkuna adagyahay, bal umuurihii fiicnaa ee dee ay ahayd keenayay inuu dhinto isagoo xasanu danni billaahi subxaana wa tacaala.
Wa min axsani maa warada, wixii soo arooray kuwa ugu fiican waxaa ka mida fii Xusni danni, waxyaalaha xusni danni keena, waxyaalihii inooguba soo arooray halkan, maa habata fii saxiixi lbukhaariyi can Shadaad ibni Awsin, waa xadiidkii aan garanaynay adkaarta subaxdii inooguba jiray galabtii, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: Sayid listikfaari an taquula allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wawacdika ma stadactu intan karo, acuudu bika min shari maa sanactu, Abuu laka bidenbii, ayaan kuu qiranaya dembigaygii, wa Abuu binicmatika calaya, nicmadaad isiisee badnaydna iyadna waan aqoonsano waan qiranaya, faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Marka xagguu rajo ka yahay ama waxyaalaha xusundani keenaya waaba intan dambe. Man qaalahaa, dikrigaa ninka yidhaaha, xiina yusbixu, markuu waa bariisto, waa Sayid alistikfaare, famaata, dhintay, min yowmi, maalintaa uu subaxdeedii dikrigaa yidhi dhintaa, dakhala aljanna, Ilaahay waa u dhaafayaayo jannaduu geli. Waman qaalahaa, ruuxa yidhaaha, waa dee waxyaalihii xusnu dani bin keenay, xiina yumsi, markaa uu galabaysanayo, waa casar iyo wixii kaba dambeeya ilaa cadcadhacba, famaata, dhintay, min leylati, habeenkii uu dikrigaa yidhi istikfaarta habeennimadaa dhinta, isaguna dakhala aljanna. Waa xadiidkan saxiixoo Bukhaariya ay wariyeen. Bal taasba weeye adabka afraad mangeyne waakhir intan yar baa igu hodhay adabka afraadkaasa markaan Axadda kale inaga qaada insha Allah. Wa akhraja Tirmidiyu min xadiidi Abi Saciidin radia allahu canhu, aabbihiina waa saxaabi Uxudba lagu dilay, bisanadin xasanin marfuucan: man qaala laa ilaaha ila allah wallahu akbar. Macnaa wuxuu inoo tirinaya sheekhu waxyaalihii xusnu dani keenayey, khaasatan markaa uu ruux xanuunsanayo ama uu dhimo, taas ayay kuwani kaba mid tahay ee rajaha badanna ruuxa qalbigiisa gelinaye. Hadduu ninka yidhaha laa ilaaha ila allah wallahu akbar, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, laa ilaaha ila allah walaa quwata ila billah. Bal intaa weeye. Man qaalaha fii maradi, ninka isagoo xanuunsanaya intaa yidhaaha, uma maata, dhinta, isagoo xanuunkaa ku dhinta, lam tadcamhu naar, isaguna intaas waa ku badbaadayaayo naarima dhadhaminayso. Xadiidka Tirmidi baa wariyey, saa uu sheekhu sheegayna waa sanadkiisu waa Xasan, laakiin dee koley Imaam Naweyne Riyaad Saalixiinka abwaabta rajaa waa ku soo qaada. Ama adigu horte waxa lafdigu sheekhu waa soo yar ikhtisaarsaday, xagga hoosaa lafdigu idinku qornaayo. Hadduu ruuxu isagoo waqtigaa yidhaah man qaala laa ilaha illa wallahu akbar sadaqahu rabbu, rabbi baa u rumaynaya. Muxuu ugu rumaynaya? Ilaah baa odhanaya laa ilaaha ilaa ana wa ana akbar. Hadduu yidhaha laa ilaaha illa allahu waxdahu laa shariika lahuna, ilaah baa u rumaynaya, waxa Ilaahay odhanaya laa ilaaha ilaa ana waxdii laa shariika lii. Hadduu yidhaha laa ilaaha ila allahu lahu lmulku walahu lxamdu, waa inta xadiidka sheekhu tasdiiqii rabbi unbuu kaba saaro ikhtisaar ahaane. Ilaah wuxuu odhanayaa laa ilaaha ilaa ana liya almulku waliya alxamdu. Waidaa qaala laa ilaaha ila allah walaa xawla walaa quwata ila billah, hadduu intaa yidhaahna Ilaahay muxuu odhanayaa laa ilaaha ilaa ana walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaa markii xadiidku noqday ayaa hadalkan dambe rasuulka Ilaahay raaciyo, ruuxu hadduu xanuunkiisii intaa kuba yidhaaho ku dhinta xanuunka, naaruu ka badbaaday. Aladab araabic, wallahu subxaana wa tacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu, subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu, subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu, subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu, subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu.